Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbaad noo daawanaysaan. Waa 16-ka bisha sideedaad sanada 2026. Qodobada aad xilliga kan warbixinteenan ku daawanaysaanna waxaa ka mid a maamulka Puntland oo dareemaya culayska ugu adkaa ee kasoo wajahaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 5000 oo askari tababar ugu soo xiray gudaha magaalada Xananbuure, isagoo halkaasi ciidanka kula hadlay una sheegay inay yihiin lafdhabarka ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi xaggaa lagu jahaynayaa? Waa maxaase sababta xilligan kusoo beegtay in tiro intaas leeg ciidamaha tababar loo soo gebangabeeye, kuwo kalena madaxweynuhu oo uu daafura tababarkooda? Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu ballaara abi ee loo sameeyo madaxweyne Soomaaliyeed oo gaaraya magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug ayaa wada soo bixinta gaadiidkooda iyo diyaargarowga sugidda amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer kadib ku wajahan gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qeyb ka ah wufuudda kala duwan ee gaaraysa magaalada Gaalkacyo si halkaasi ay ugu dhabagalaan xaaladaha nolosha, amniga iyo siyaabaha ugu macquulsan ee loo hormari karo bulshaweynta reer Galmudug. Waa maxay tallaabooyinka horyaalla maamulka Puntland oo ku guuldaraystay inay isurtaag ku sameeyaan tegitaanka magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma u muuqataa inay tan dhabarjab weyn ku tahay Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu dhex jiray xaaladda gobolka Mudug, isagoo jooga Gaalkacyana oo tegaya madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, kaasoon marnaba kaga heebeysanayn inuu taga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug? Madaxweynaha xaggee baa u qorshaysan kadib Gaalkacyo inuu tago? Xilliga kanse safarkiisu muxuu ku bedeli karaa amaba uu ka qeyb qaadan karaa marka laga hadlayo dhinaca amniga dowlad goboleedka Galmudug? Intaan qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkaan kula wadaagi doonaaye, fadlan subscribe, like, share-na siiya intaanan faahfaahinta hore u gelin. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa laga dareemayaa xaalad u muuqata mid aada u kacsan, inkastoo dhinaca dowlad goboleedka Galmudug ay galeen heegankii ugu sarreeyey, kaasoo wax looga qabanayo amniga deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka Puntland hogaamiyaashoodu ay sheegeen inaan la aqbali karin inay tagaan deegaanka oo magaalada Gaalkacyo uu gaaro, ayaa xilliga kan waxaa soo baxaya hadallo kala duwan oo kasoo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hore uga hadla arrintan ayaa sheegay magaalada Gaalkacyo keliya waxaa lagu wada joogi kara inay tahay in nabad lagu joogo, laakiin aan colaad laga abuurin, bulshadana aan lagu kala geyn. Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa Puntlandna waxay wajahayaan culays aada u xoogan, waxaana looga adkaaday gacan ku-haynta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan isku dayga ay ku doonayeen in koonfurta magaalada Gaalkacyo ay saameyn ku yeeshaan. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan iyagu wax shaqaa ku lahayn ciddii u imaanaysa iyo wufuudda ay soo dhaweysanayaan maamulka Puntland marka laga hadlayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, si lamidana iyaguna aysan wax shaqaa ku lahayn waxaa imaanaya koonfurta iyo ciddii halkaasi tegaysa. Keliya ayay dhaheen deegaankooda ruuxii taga waxay kula tacaamulayna iyaga ayaa garanaya, shakhsiyaad iyo siyaasiyiin toonan ay anagu inta gudbina ma geynana deegaankooda. Laakiin Puntland dignin culus ayaa loo diray, taasoo ku aadan inaysan wax faragelina ku sameynin joogitaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo. In madaxweynaha dowladda federaalku uu taga magaalada Gaalkacyo waa dhabarjab weyn oo Saciid Cabdilaahi Deni mar kale ku dhacaya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dareemaya in madaxweynuhu uu iska wato howlihiisa qaranka, isagoo oo maantaya tababar usoo gebangabeeyey in ka badan 3000 oo askari, kuwaas oo ku sugnaa halka lagu magacaabo Xananbuure. Magaalada Xananbuure ayaa subaxnimada hore saakay waxaa tegay wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wafdiga ku weliyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha hogaaminaysay qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Haddaba tegitaanka Xananbuure ayaa qeyb ka ah kulamo iyo qorshayaal xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deegaankaasi wax weyn kaga bedeshay, iyadoo magaaladaasi ahayd goob colaadeed oo xaalado kala duwan ay ka jireen.
Dadka deegaankuna isku dili jireen ayay maanta u muuqata inay noqotay saldhigga ciidanka. Waxaa laga furay dugsiga tababarka ee qeybta 21aad, waa meel jawi degan leh oo ay ciidamadu ku qaadan karaan tababarkooda, waana midda suurto gelisay in kumanaan askari halkaas ay tababar ku qaataan, kuwaasoo lagu biiriyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay ciidamada ayaa sheegay inay u diyaar garoobaan guluf xooggan oo lagu wajahayo kooxaha nabadiidka ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Xanan Buure askar intaan leeg tababar sare la siiyey loogu soo gabangabeeyey tababarkooda, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in ay maalmaha soo socda ay jaho wanaagsan yeelanayaan. Wuxuu ugu hambaliyeeyey dhammaantood inay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya, ay helayaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qaranka, inay helayaan mushaaraadkooda, iyadoo askartaasi isugu jirto kuwo hore in muddaa ugu soo jiray ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwo cusbaa oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa safarkiisa lugta waxa uu ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb, isagoo sii maray Xananbuure, kadibna isla safarka lugta ku tegaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa arrin marka la eego wax badan laga qabtay amniga deegaanada Galmudug, waana mid muujinaysa in ka badan 250 kilomitir udhexeysa Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedkuba ay si nabada iyagoon shaki amnigooda ka qabin ay ku marayaan. Madaxweynaha ayaa inta uu sii socdo safarkiisa magaalada Gaalkacyo wuxuu lugta sii marin doonaa magaalooyin dhowra, isagoo halkaasi salaanta uga qaadan doona ciidamo, sidoo kalena u kurgelaya xaaladda guud ee ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba ku jiray qorshaha cusub ee lagu dhisayo hoggaan cusub, kadib markii waqtigii ka ilaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dhowaana loo dareeray doorasho, taasi ay kasoo baxday in la doorto hoggaan cusub, iyadoo axsaabta u tartamayay doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanku ay guud ahaantoodba ay doorteen soona heleen xubnihii ay tartanka ku heleen ee ay ka kaleen golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Si guud marka loo eego, xubnaha siyaasiyiinta ee axsaabta ayaa horay u cabanaya, kuwaasoo sheegay in habka loo maamulo doorashada aysan ahayn sidii ay filayeen. Laakiin arrintaas ayay u muuqataa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku bixinayo dadaalkii ugu dambeeyey, kaasi oo ku doonayo guud ahaanba inay iska kaashadaan isaga iyo cid kastoo ku howlan arrinta dowlad goboleedka Galmudug, loona baahan yahay in xaaladda Galmudug loo wajaho si adag, loogana hortago halis kasta oo ku imaan karta. Go-aanka culus ee uu qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa inuusan ka gamban dhegahana u taagin fariimaha kala duwan ee kasoo baxaya dhinaca Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni oo isticmaalaya kooxda qaaqlayaasha ee sida weyn baraha bulshada uga hadla ayaa tilmaamay inaysan marnaba aqbalaynin inuu soo gaaro magaalada Gaalkacyo, laakiin inuu Xasan Sheikh taga magaalada Gaalkacyo kana qudbeeyo aargada Gaalkacyo ee Galmudug ee sawiradiisa la suray waa dhabarjab weyn oo mar kale muujinaya inay ku fashilmeen in arrintaasi ay hirgasho. Dhinaca kalena, wararka qaar ayaa soo baxaya oo sheegaya in beelaha qaar ciidamadoodu dhowaan sheegeen inay ku biireen dhinaca dowlad goboleedka Puntland ay gebi ahaanba isaga laabteen, kuwaasoo sheegaya inaysan marnaba aqbali karin in hubkooda iyo gaadiidkooda iyo askartoodaba ay ku wareejiyaan maamulka Puntland. Xiisad cusub ayaa kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana beelaha qaar ay sheegayaan xilliga kan inay dib ugu laabanayaan ciidankooda qaranka Soomaaliya. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fursad u siinaysaa inaysan marnaba diideynin askari kasta iyo cid kasta oo ay dhab ka tahay inay kusoo biiraan ciidanka qaranka Soomaaliya, laakiin markan waxaa loo wajahayaa si ka duwan sidii markii hore loo soo dhoweeyey. Siyaasiyiin iyo sidoo kale indheergarad iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa weli wada dadaalo xoogan, kuwaasoo ay mar kale ku doonayaan inay dib u soo celiyaan meeqaamkooda ciidamada sida weyn loo jiheeyey, odayaashuna ay ku khaldeen inay ku biiraan dhinaca Puntland. Waa si hadalka u dhigeen ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan wadadii saxda ahayd. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa hadda dareen adag muujinaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo qorsheynaya inuu halkaas isaga laabto maalmo qurhow jooga kadib ayaa ilaa hadda dhaqaaqila, maadaama xaaladda deegaanka ka jirta weli aysa xalismin. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolada Nugaal iyo Bari ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana oo ka dhalatay hubkii lagala wareegay ciidanka BSF ay markale dib usoo cusboonaatay, Odayaasha gobolka Bari ayaana sheegaya in dhammaan beelaha kale hubkooda lagu qarameeyo oo ay ku biiraan maamulka Puntland, iyagoo aan wax dhibaataa loo geysan iyagii saraakiishooda iyo askartooda la laayay, iyagana kuwii ka soo jeeday, sidoo kalena qaar la xiray, qaarna maxaabiis loo hayo, kuwana deegaanka isaga carareen, ayay ku tilmaameen dulun bareera, sidaas daraaddeedna aysan aqbali karin. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, inkastoo ay isku dayay in la xakameeyo maleeshiyaadkii faraha badnaa iyo ciidamadii kale firxanayay, ayaa xilliga kan weli waxaa muuqanaysa in culays siyaasi iyo mid amniya uu deegaanka ka jiro. Siyaasiyiintii laga fashiliyey iskudayadoodii ay ku doonayeen inay ciidamo cusub kaga abuuraan deegaanada maamulka Puntland ayaa weli u muuqda inay wadaan dadaalo kama dambaysa, taasay mar kale isku doonayaan inay isku himliyaan siday wax uga qaban lahaayeen una faragelin lahaayeen amniga iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo xasaasiya ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana halkaasi looga wada hadlayaa sidii loo dhaqaajin lahaa, sarena loogu qaadi lahaa amniga deegaanka, laguna dhiiran lahaa in la helo amni loo wada dhan yahay. Saciid Cabdilaahi Deni kulamadii ugu dambeeyey u la yeesha odayaasha dhaqanka ayuu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan amniga gobolka Mudug iyo guud ahaan mideynta, tayeynta iyo sidoo kale casriyeynta ciidamada dowlad goboleedka Puntland, oo uu sheegay odayaashii lafadhabar inay u yihiin in la helo ciidan mid ah oo deegaanka ka howlgala. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay magaalada Gaalkacyo sababta ugu weyn ay u tegayaan inay tahay in loo kuurgalo xaaladda amaan iyo horumarada kala duwan ee maamulka Galmudug ay sameeyeen intuu xilka hayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu safaro kala duwan ku bixi doonaa degmooyin iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inuu kusii sugnaado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Weliba deegaanada uu tegaya madaxweynuhu dhammaantood inta badan wuxuu ku bixi doonaa safar lugta, isagoo ogaanaya sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ugu guuleysteen sugitaanka amniga. Joogitaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada Galmudug iyo aaminaadiisu inuu dhulka ku safro ayaa waxay muujinaysaa in xilliga kan wax badan ay ciidamadu ka qabteen amniga, ayna ku guuleysteen inay noqoto Galmudug meel amnigeeda laisku haleyn karo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo dhammaan dhacdooyinka soo socda ayaan halkan uu kula wadaagaya, iyo fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal. Wadna mahadsantiina, soo dhawaada, mahadsanideen.